Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital. Waxaan doonaynaa xoogaa inaan ku gorfayno, Allahu mustacaan, Pound US, Audio US iyo New Zealand Swiss franc oo aad moodo inay si fiican isu sawireen toddobaadkan. Haddaan ku bilaabo Pound US, halkan waxaan doonayaa inaan istiraatiijiyadda suuqa lagu gelayo kuma dhigayno, laakiin qof waliba istiraatiijiyadda wax kale maaha, waxa weeyaan shuruudaha aad dejisatay markuu sicirku halkaa gaadho, halkaa inaad halkaa ku iibsato, halkaa kaga baxdo, iyo market conditionkii oo isu kaa waafaqa. Marka qof waliba shuruudihiisa iyo istiraatiijiyadiisa ayuu leeyahay. Markuu oo istiraatiijiyadda waa qaabkii aad suuqa ugu gelaysay, laakiin waxaa muhiima inaad directionka saxdaa u gasho. Marka halkan waxaan ku dhigaynaa, aynu ku tilmaamaynaa directionka ay tahay in pair walba loo galo. Ma long baa loo gelayaa, ma short baa loo gelayaa? Markaynu directionka tilmaamno ayuunbaa dabeedna waxaa isticmaalaysaa istiraatiijiyadda adiga ku gaarka ah marka ay ku tilmaamto oo ay ku siiso signal ah directionkii aanu tilmaamnay. Waayahay, Pound US haddaynu weeklyga eegno, Allahu mustacaan, sax, correction fiican markii uu sameeyey muddo kadib markii uu ahaa, isugaan soo qaato, misale markuu muddo ahaa long, markuu muddo ahaa long, dabeedna wuxuu sameeyey correction fiican, correction fiican buu hoos u sameeyey. Akhiiran wuxuu gaadhay meel aanu dhaafi karayn, aan hoos u dhaafi karayn, meel aan hoos u dhaafi karayn waa halkaa oo aan hoos u dhaafi karayn. Marka waxaan filaynaa inuu kor u baxo ayaan filaynaa. Waayahay, waxaynu aragnay ilaa iminka, waxaynu aragnay inuu trendkaa jiiray, trendkaa inuu kor u dhaafay baynu aragnay kadib markii uu sicirku dhaafi kari waayey zoneka markuu dhaafi kari waayey ayaynu aragnay inuu trendkaa kor u jiiray, uu retest, dabeedna trendkii intuu retest dib ugu soo noqday uu kor uga sii baxay. Waay, directionka weeklyga wuxuu inoo tilmaamayaa markaa inuu directionku yahay uu kor yahay. Haddaynu dailyga nimaadno, good, waxaanu aragnaa astaantii caadiga ahayd ee trendka oo ah high high ka sarreeya, low lowga kale ka sarreeya. Marka haddaynu sawirro masalan iminka trend line, haddaynu sawirro, waxaynu aragnaa inuu sicirku kor socday oo uu raacayay markaa maxay channelka inuu raacayay, channelka inuu sicirku raacayay. Marka mar walba oo channelka hoos soo gaadho inaynu kor u iibsano, inaynu halkaa ka gallo weeye. Waaya, waxaynu kaloo aragnaa inuu sicirku sameeyey high high ka sarreeya, high high ka sarreeya inuu sameeyey sicirku. Waan gartay. Haddii aynu nimaadno 4 hour ay nimaadno, waa kan channelkan buu sicirkii ku wareegaya. Marka iminka channelka bottomkiisa, halkiisii hoose ayuu joogaa. Waxay tahay inaynu halkaa hoose ka galno, masalan 1 hour oo kale eeg, halkaas inaynu ka gallo bay tahay. Waxa weeyaan qof walba istaraatiijiyadiisu isticmaalayaa. Masalan sicirku haddaynu Bollinger Bandkan oo kale imika ma doonaya inaan istaraatiijiyadda aan dee aan guda istaraatiijiyad ka sheekeeyo, laakiin masalan qof Bollinger Bandkan oo kale haddaad isticmaalayso, Bollinger Bandkii buu hoos u jiiray oo directionkii khaldanaa buu sicirku u baxay, wuu ka soo noqday, deedna wuxuu ku xidhmay 20 moving averagekii, 20 moving averageka dushiisii buu ku xidhmay.
Marka qofka Bollinger Bandka isticmaalaya halkaasuu sicirka ka geli karaa, bartaasuu ka geli karaa, isagoo stop losskana dhigan karaa halka, take profitkiisa ugu horeeyana ka dhigan karaa, wata ugu horeeyana ka dhigan karaa masalan inta uu stop losska in leeg oo kale ka dhigan karaa, dana take profitka halkaa dhigan karaa, halkaasuu dhigan karaa. Waxa weeyaan muhiimaddu pound US waxaa inoo tilmaamaysaa, pound US wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu u gallo long u gallo. Waan gartay. Haddaynu u wareegno AUD US, AUD US muddo ayay hoos u socotay, muddo ayuu sicirku hoos u socday. Akhiiran markii u dambeysay wuxuu gaadhay sicirkii zone aanu dhaafi karayn, zoneha oo aanu dhaafi karayn oo kaa sameeyey. Intuu sicirku hoos ilaa xadkaa hoos socday ayuu dib usoo noqday, wuxuu ku xidhmay meel ka sarreysa halkii uu gaadhay, meel ka sarreysa. Marka waxaan doonaynaa inuu sicirku uu dib u noqdo oo maxay kor u baxo. Waaya, Allahu mustacaan. Haddaynu nimaadno dailyga oo kale, dailyga wuxuu inoo sheegay good, sicirku wuxuu dhaafay trendkaas, wuu jebiyey. Hoos ha ku xidhmo oo taxadarkeeda ay leedahay, hase ahaatee waxaynu aragnaa inuu trendka uu kor u jebiyey. Markaa sicirka waxaan ka doonaynaa inuu maxay sameeyo, inuu sameeyo inuu trendka kor, inuu trendka dhaafo, intuu kor u dhaafo retest gareeyo, deedna uu kor sii socdo ayaan ka doonaynaa. Waaya, haddaynu u nimaadno zonahana, wuxuu joogaa sicirku maxay support zone buu joogaa. Zonehaas oo dhan waa maxay? Waa support zone oo sicirkii dhaafi kari waayey. Halkana hadalkeeda badaa intuu halkaa hoose gaadhay ficta ayuu kasoo noqday oo ku xidhmay meel ka sarreysa. Markaa waxay tilmaamaysaa in qoladii short ugu jirtay ay dhaafin kari waayeen sicirka halkaa, oo ay iska caabin xoog leh kala kulmeen qolada maxay long u dooneysaa AUD US. Waaya, haddii aynu nimaadno 4 hourka, 4 hourka haddaynu nimaadno, good, waxaynu aragnaa tan waa trendkii dailyga. Waynu kor doonayna in sicir kor u dhaafo, oo kaasoo kor buu dhaafay, retest buu kusoo sameeyey. Haddaynu nimaadno 4 hourka, waxaanu aragnaa iyana in uu ka samaysmay maxay trend astaamihii lagu yaqaanay. Sicirku saasuu socday, kasaa socda, saasaynu ka doonaynaa inuu sicirku u socdo, inuu qaabkaa u socdo aynu ka doonaynaa. Marka waxa weeyaan waxaa samaysmay misla iminka haddaan trend line iminka halka dhigo, waa low low ka sarreeya iyo high high ka sarreeya, channel fiican ku socdaa sicirku, qaabkaas u socdaa. Marka markuu bottomkaa jooga, masalan 1 hourka oo kale haddaynu tagno, waxaan ka doonaynaa sicirku inuu halkaas soo gaadho ama bartiisaaba uu ka noqdo oo maxay kor uga noqdo. Trendkii dailyga weeye taas, iga qaad. Waaya, waxaan Waxaan doonaynaa markaa sicirku maxay inuu kor uu baxo, isagoo ixtiraamaya markaa trend line-ka. Waxa weeye markaa AUD US waxaynu rabnaa inaynu u gallo oo keliya directionka maxay tilmaamaya long. Markastoo istaraatiijiyadaadu ay ku siiso signal odhanaya buy, ayuunbay tahay inaad gasho marka. Waay, haddaynu u nimaadno New Zealand Swiss franc, New Zealand Swiss franc haddaynu u nimaadno, daily oo kale baa si fiican isu sawiray. Good. Daily oo kale waxaan ku haynaa, Allahu mustacaan, waxaan ku haynaa triangle baan ku haynaa halkaa, triangle noo tilmaamayo sicirka kor inuu baxay. Triangle-kaasaan ku haynaa. Masala haddaan soo dhigo kan, triangle-kaasaan ku haynaa. Sigaan line-kaa ku sawireeya si fiican saa ugu aragtaan triangle-kaas oo weliba uu sicirku markaa joogo maxay, uu halkiisii hoose joogo, bartii hoose, bottomkii uu joogo, trend linekii hoose uu sicirku joogo. Marka waxaan doonaynaa inuu kor u baxo oo sicirku kor u baxo waynu filaynaa. Waa dailygii waxaan joognaa. Allahu mustacaan. Haddii aan 4 hourka kale aanu eegno, oo ka ah channelkaas oo triangle-ka dhexdiisii. Marka waxaan doonaynaa sicirku weliba waxaa samaysmay volume-ka yar, volume-ka masalan volume-ka soo yaraanaya halkan, iyadoo sicirku hoos soo socdo buu volume-ku yaraanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in dubu noqosho ay jirto. Volume-ku waa wax weyn oo waa meelaha wax laga eego suuqa analysiska markaad samaynayso, waayo waxa wax weyn gebigeeda waxa aad eegaysaa waxay tahay marka uu sicirku uu kor u socdo, haddii volume-ku badan yahay, waxaad filaysaa inuu sicirku kor usii soconayo. Haddii uu sicirku kor u socdo, hase ahaatee uu volume-ku soo yaraanayo, waxaad filaysaa in kor u socoshadii inay dhammaad ku dhowdahay oo uu sicirku soo noqon karo. Dhinaca kalena waa la mid. Haddii suuqu uu priceku uu short u socdo oo uu hoos u socdo, volume-kuna badan yahay, macnaheedu waxa weeye haddii raalaada, haddii priceku uu short u socdo, volume-kuna uu badan yahay, macnaheedu waxa weeyaan priceku hoos buu sii socon karaa. Marka uu priceku hoos u socdo, volume-kuna uu soo yaraado, macnaheedu waxa weeyaan priceku markuu priceku hoos u socdo, volume-kuna uu soo yaraado, macnaheedu waxa weeyaan dhammaad baa lagu dhow yahay oo priceku waxa laga yaabaa inuu dib usoo noqdo oo kor usoo baxo. Muhiimaddu waxa weeyaan priceka iyo volume-ku waa laba muhiim. Waxa la isla eegaya waxa weeyaan waa priceka iyo volume-ka. Marka halkan waxaan ku aragnaa in volumekii, priceku inkastuu hoos u socdo, haddana volumekii uu yaraaday, volumekii inuu yaraaday. Taa macnaheedu oo ah in dib u noqosha ay jirto. Waaya, marka waxaan filaynaa waxa weeyaan trend line-ka inuu priceku kor u jiro, waanu u jiirayba. Misala saas oo kale saro retest buu sameeyey. Weli lowgaa masalan lowgaa priceka hoos umuu jiirin. Hadduu u jiiran, waxaan filaynaa inuu zonahan ka noqdo. Si kastaba ahaatee, waxa weeyaan channelka bottomkiisii baynu joognaa, channelka triangle-ka channelkii uu sameeyey halkiisii hoose ayaynu, linekiisii hoose aynu joognaa.
Waxaan filaynaa inuu sicirku halkaa uu kor uga baxo, inuu sicirku halkaa kor uga baxo oo at least dabeedna haddana channelka xaggiisii sare uu ku noqdo, hadhowna uu break gareeyo, iyadoo taana aynu eegino inuu break, markuu break gareeyo uu retest ku sameeyo, dabeedna continuation oo halkaa kasii socon karo iyana. Laakiin muhiimadda waxa weeye imika bottomkii baynu joognaa, bottomkaasaynu joognaa triangle-ka. Waxaanu eegaynaa signal ah in sicirku kor baxo. Waaya, masalan 1 hourkoo kale eeg. 1 hourkoo kale waxaan ku haynaa good, waxaan ku haynaa in halkaa waxa weeyaan sicirku halkaa dhaafi waayey, bartaa u dhaafi waayey, oo qoladii short ugu jirtay halkaa wax dhaafin kari waayeen, isla markaana highga high ka sarreeya u abuurmay, u samaysmay, highga high ka sarreeya u samaysmay. Hase ahaatee lowgii lowga aan laga hoos marin. Sidaa aawadeed waxa weeyaan signalkeena wuxuu inoo tilmaamayaa priceku inuu kor socdo, inuu kor socdo inoo tilmaamaya. Ogowo dee definitionkii markaynu qeexayno rangeka qudhiis waa noqon karaa, range qudhiis wuu noqon karaa, oo dee rangeka waxaa lagu yaqiinay false breaks xag hoose iyo xag sareba, inay false breaks ay imaadaan, sicirkoo xaggan false break ka sameeya, xaggana false break ka sameeya, oo waayo loo lambaa jira qaabkaasoo kale u socda sicirku. Hase ahaatee waxaan filaynaa tan maadaama directionka guud uu yahay kor, waxaan filaynaa highga high ka sarreeyaan samaysmay, inta aan lowgan la jebin waxaan filaynaa in sicirku kor socdo. Waan gartay, intaasaynu ku joojinaynaa. Toddobaad walba waxaan rabnaa inaynu intaynu daraasadeyno toddobaadkii bal directionka aynu suuqa u geli karrayo, dabeedna qof walba uu istaraatiijiyadiisa isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.